Sheekha caanka ah ee Soomaaliyeed ay tuftiisa ku daawoobeen kumanaan ruux oo ay haleeleen xanuunada ruuxiga ah ay ka midka yihiin jinka, sixirka iyo isha ee Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli, oo 5tii bilood ee lasoo dhaafay shaqada cilaajinta ka waday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheere, ayaa soo gebagabeeyey shaqadaasi, isagoona sheegay in isla bishan gudaheeda uu magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ka bilaabayo shaqada dabiibka. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid a dadkii Alla ku shaafiyey xaruntan ay ka warbixiyeen sida xaaladoodu ahayd markii ay imaanayeen goobtan iyo hadda sida Alla ugu shaafiyey dawadii Sheekh Cali Mukulli. Waxaana uu sidoo kale Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli uu u duceeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed in Alla ka badbaadiyo dhagarta dadka saaxiriinta ah.
Maasha Allah, waxaan imi bishii shanaad 25-keedii, anigoo aada iyo aada u xanuunsanaya, aada u dhibaataysan ayaan imi. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, xaruntan Cali Mukulli. Markaa aada iyo aad baan u xanuunsanayay, hadda aada iyo aad baan u fiicanahay. Wax badan baa iska kay bedelay, Ilaahay baa mahad leh. Tacab badanna waa laygeliyey.
Awalan waxay ga xanuunsatay gabadheeda curad, insha Allah hablaha u curadka ah. Markaa aad bay u xanuunsanayd, waa la hahayay, maysmukaantarooreynin xaaladeedu de ilaahunbaa garan karaya dadkii ogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka waxaan kugu yidhi maasha Allah, shaydaankaad ka naaraysaa, way igu caafimaaday. Wax dareena laga garan maayo oo xanuuna. Maalintii horena haddaan dad juhuli ah ahaan lahayn oo aanan dee cilmi iyo caafimaad baran, waa sida kuwa silsilaha lagu xidhoo kale ay noqon lahayd.
Marka xaruntan markii la furay waan imiday, xaafadanaan deganahay. Marka aad baan u xanuunsanay, maasha Allah. Xaaladaydu Ilaahay baa sheegi karaa. Gaariga kamaan degi jirin, odaygana maan arki kari jirin. Marka wallaahi dawada Ilaahay iga siiyey lama soo koobi karo. Marka sheekha waxaan leenahay, sheekh, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku xafido, dadadiiyo dunyaba Allah ha kuu barakeeyo, aakhirana jannada Allah ha ku geeyo, iftiinkana sharaf iyo karaamo ku noolow.
Wallaahi anigu waxaan imi bishii shanaad 3deedii. Xanuunkayga Ilaahay unbaa garan kara saan ahaa. Maantana alxamdulilah aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah. Wallaahi xanuunkayga aad buu u badnaa, dhowr iyo toban sano hayay, meel aanan tegin iyo meel aanan hooyaday geenin ma jirto. Wallaahi maasha Allah, caafimaadkan ka helay alxamdulilah, Ilaahay unbaa og. Marka waxaan leeyahay sheekha, abaalkaaga Ilaahay janna firdowsaha ka dhigo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay cadowga ha kaa ilaaliyo, Ilaahay meel kastaa tagtaba Ilaahay ha kugu barakeeyo. Wallaahi horta anigu si gaaraan ugu duceeyaa sheekha, Ilaahay caafimaad buu iga siiyey, si gaaraan u ixtiraamaa, waan jecelahay, salaad kastaan tukado waan u duceeyaa.
Anigu maxaan dhahay, waxaan imi bishii shanaad 13-keedii baan la jaan qaaday. Maalintaan imi dhakhtar baan ka soo baxay, qalliin baan ahaa, wax yar baan qallaa, bil meelahaasaan qallaa, daawaa ii buuxday, habeenii maalin waa liqaayay, xoogii xoog baan u xanuunsanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalintaan imi baa daawadii ugu dambeysay. Caafimaad aad iyo aad u fara badan buu Ilaahay iga siiyaan lasoo koobi karaynin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa igu shaafiyey, Ilaahay baa ii soo diray. Anu waxaan dhahaaba Ilaahay anigu ii soo dirayba, waa shimbir Ilaahay ii soo diray. Marka aad iyo aad baan wallaahi u ladanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In yarun baan imika sii tabtabay mooyaane, oo aad baan u fiicanahay. Shiikhana waan u ducaynayaa 100%.
Waxaan anigu halka kan caafimaad ayaan ka helay. 4 casho keliya ayaan imi. Afartaa casho xaaladaydu markii hore aad bay u adkayd, aad baan tabcaan u ahaa, geeri baa igu dhacday markii horena, aad baan xanuun cilaashku aad bii ii hayay. Markaa cilaashyo badan baan tegay, dhakhaatiir badan baan maray. Afartaa casho halkan caafimaadka aan ka helay maba soo koobi karayo, maasha Allah. Nololba maan filanaynin xaaladay haysay, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryayaa shiikhan inuu jannatal fardowsa Ilaahay ku macsuumo. Waa shiikh aada u karaamo badan, waa shiikh aada u wanaagsan.
Ilaa muddo 7 sana iminka waan xanuunsanayay. Marka ceesho badan waa la xidhay, laakiin kan Ilaahay caafimaad buu iga siiyey, alxamdulilah. Iminka bil iyo 10 casho ayaan ku jiray. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad buu iga siiyey. Xanuunkay wuu badnaa, dhacnin buu u badnaa, maxay yeelay qof iska cararaysa oo iska soconaysa baan ahaa, aan ob lahayn, habeenkii xitaa ma seexan jirin. Marka alxamdulilah, Ilaahay caafimaad badan buu iga siiyey.
Xaruntan waxaan imi bishii shanaad, ana waxa ugu xanuunsanaya. Horena shiikh anagu ula kulmi jirnay oo xanuunku nagu badnaa. Marka iminka xoog baan u fiicanay, maasha Allah. Caafimaad badan ba Ilaahay naga siiyey, shifo fara badan. Shiikha waan u ducaynayaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, cadowga Ilaahay ka qabto, Ilaahay aakhire jannada ha geeyo, ifkinta jooga nolol wacan ha ku noolaado.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyaday macaan oo juhdi badan iyo waqti badan gelisay saan caafimaad u heli lahaa. 10-kaa biloodan xanuunsanayay oo caruurta ii haysay oo marba dhakhtar ii raacaysay iyo sawjkayga. Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkoodana jannaha ka dhigo.
Insha Allah biidni Illaahi baari, waqtigii gabagabadii insha Allah haddaan soo gaarnay xarunteena insha Allah magaalada Burco. Ilaahay iidankiisa biidni Illaahi baari waa soo gabagabaynay qur-aan saarkii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu naftu inoo daayo insha Allah inaan Hargeyso shaqadii aan ka bilaabi doono insha Allah.
Maalinta shaqada laga bilaabi doono Hargeysa hadduu Ilaahay qadaro, ee xilliga shaqada iyo meesha iyo goobta halkay ku taalabana dib baan kasoo sheegi doonaa. Halkaan waxaan rabaa insha Allah inaan dadkii reer Burco insha Allah ama gobolka Togdheer halkaan ugu mahadceliyo, cuqaashoodii, culamadoodii, magaranaysa, ganacsatadoodii, dumarka insha Allah hadduu Ilaahay kala duwan mansab walba iyo ay haystaanba insha Allah ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo insha Allah Ilaahay uga baryayaa inta xanuunka la jiifta oo la xanuunsan, xaasidiinta ay xasdeen, saaxiriinta ay sixreen, dhagarqabayaasha ay sixreen, Ilahay waxaan u weydiinayaa caafimaad taam inuu Ilaahay siiyo, xanuunada inuu Ilaahay ka dulqaado, xibnahooda Ilaahay inuu u caafiyo. Cid walboo dad muslina dhibaysana Ilahay waxaan u weydiinayaa boqorka casiiska ah inuu Ilaahay ummadda ka qabto, dhagartooda Ilahay inuu ka qabto, sixirkooda Ilaahay inuu ka qabto, xaasidnimadoodii ishoo ay ku eegayaan Ilahay inuu ka jeediyo, caafimaadna Ilahay ugu bedelo, dambi dhaaf inuu Ilahay ugu bedelo. Qof walbo maqalkayga muuqayga masha Allah maqlayaba Ilahay waxaan u weydiinayaa raxmad baa Ilahay u weydiinayaa, naxariis baan Ilahay u weydiinayaa, dambi dhaaf baa Ilahay u weydiinayaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay hoygeyna nagu wada dhigo dhammaanteenba insha Allah biidni Illaahi baari. Insha Allah hadduu Ilahay qadaro xarunteena Burco aan kasii wadnan insha Allah, saasaan kusoo gabagabaynay.